Kulanti waxaana wanaagsan daawada meel walba oo joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale muuqaal cusub aan ku qaadaa dhigi doono akhbaaraad xiise leh ee laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada xiisaha leh, kuwa tiyaatarada iyo heesaha laga soo bandhigayo, waxyaabahaas dhanaalaaba xiise way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba joogtaan hawada waxaa idin kalena waqti hadin wacnaado. Waxaan kusoo dhawaataan warbixintan. Waxaan ku bilaabi doonaa Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor filimkooda Bawaal ayaa waxaa la sheegay in laga wareeji doono xilligii loogu talagalay kal hor in filimkaasi la daawado. Maxaa ka jira in Varun Dhawan markan uu hiiliyey ninka film jilista kusoo daray ee Karan Johar ee filimkiisa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani? Waxay toddobaadkii ay ka horeysay inaan la wadaagnay in filimka Bawaal, kaas hogaamiye ka yihiin Varun Dhawan iyo sidoo kale Janhvi Kapoor, lagu soo fasixi doono qeybaha OTT, gaar ahaan Amazon Prime, iyadoo sidoo kale laga weecin doono qeybaha tiyaatarada, kuwaasoo lagu aadiyay in la daawado Khamiista ay ku beegantahay Julaay 27-deeda ee bisha soo socoto. Markan ayaa qorshahaas waxaa la sheegay in waxyaabo badan ay iska bedeleen. Qolo u dhow qolada filimka ay warbaahinta waxay u sheegeen in film soo saarayaasha iyo qolada Amazon Prime Video in ay kal hore ay u asteen in filimka la daawado Julaay 27-deeda. Si kastaba, Varun Dhawan iyo sidoo kale qolada kale ayaa shir waxay u qaateen, iyadoo sidoo kale ay rabaan inay saxaan, sidoo kalena aysan rabin in filimka Karan Johar ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, kaasoo la daawan doono Julaay 28-deeda ee tiyaataro lagu soo fasixi doono, in ay filimkooda ay la barbardhigaan, maadaama filimkooda OTT lagu soo fasixi doono halka tiyaatar lagu soo fasixi doono filimkaas. Sidoo kalena aysan suurtagal ahayn in filimkooda hal maalin oo ka horeeya filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Waxaan wada ognahay in Varun Dhawan uu yahay mid xushmad uu hayo Karan Johar kadib markii film jilista uu kusoo daray 2012-da ee filimka Student of the Year. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa waxaa hogaamin kara Ranveer Singh, Alia Bhatt, Dharmendra, Jaya Bachchan iyo sidoo kale Shabana Azmi. Waxayna qolo u dhow wararka intaasi ku darayaan in ay qaadatay muddo dheer in dood ay dhex marto in lagu qanciyo qolada filimka oo Varun Dhawan uu soo jeediyey in filimkaasi wax ka bedel lagu sameeyo, taasoo keentay in Bawaal laga dhigo in la daawado 21-ka Julaay ee maalin Jimco ah ee bish soo socoto. Xayeysiinta la sheegay inay bilaaban doonto marka ay bilaabato isbuuca koowaad ee bisha Julaay. Bawaal ayaa director waxaa ka Nitesh Tiwari, kaas oo director ka noqday filmada caanka sida Dangal, kaasoo Aamir Khan hogaamiye ka ah, iyo filim kale Chhichhore, kaasoo hogaamiye ka ah jilaaga geeriyooday ee Sushant Singh Rajput iyo atriishada kale ee lagu magacaabo Shraddha Kapoor. Wuxuuna yahay mid filimkan soo saare ka tahay shabakada Sajid Nadiadwala ee Nadiadwala Grandson. Waxaana sidoo kale shabakadan u diyaarsan filim kale ee Satyaprem Ki Katha, kaasoo hogaamiye ay ka yihiin Kiara Advani iyo jilaaga kale Kartik Aaryan, kuwaasoo lagu wada filimkan isbuucan la daawado, iyagoo fasaxay maalin iida ay ka faa'iideysan doonaan. Si kastaba ahaatee, Bawaal ayaa sidoo kale wuxuu yahay filim lagu soo bandhigi doono taawalka dheer ee Faransa, kaasoo rabo in filimkaasi halkaasi lagu soo bandhigo, iyadoo sidoo kale xafladaasi kasoo qaybgali doonaan qaar ka mid ah qolada filimada ee Faransa, taas oo noqonaysa markii ugu horeysa film Hindiya in lagu soo bandhigo taawarka dheer ee Paris. Filimkan ayaa waxaa ugu wacan in inta badan filimkaas lagu duubo Paris, asagoona ku saabsan film jecela, kuwaasoo markii ugu horeysay shaashada ay ku midoobi doonaan Janhvi Kapoor iyo sidoo kale Varun Dhawan. Markaan fiirina filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahanina, waa filim Karan Johar oo muddo 7 sano kadib oo dib ugu soo laaban doono qeybaha daaragtarnimada. Sidoo kale filimkaas waxaa laisku kanjalayaal caana sida Ranveer Singh, Alia Bhatt, Shabana Azmi, Jaya Bachchan, Dharmendra. Wuxuuna filim xiise leh kaas oo sidoo kale aada loo hadalhayo. Dhowaan ahayd markii laga soo fasax filimkaas muuqaalkiisa kooban iyo kaartooyin kol horna lasoo bandhigay. Intaan kusoo koobina muuqaalkan warbixinadan ku qaada dhigna wararkii ugu xiisaha badan aslan wuxuu ahaa kuwa ugu dambeyn oo la wadaagi karteen daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kalena waqti idin wacnaan warbixinadan ka heshaa leeg noo saara. Haddii jiraan abdeeda kale xiise leh oo kala mid ahna, alaaba shaqadeen waxay tahay inaan idin soo gudbino. Kankiisa xigana hawada waxaa idin kaleenahay sidaas iyo nabadiino.